Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi nimankii Arsenal ahaa oo Tottenham soo garaacay? Premier League iyo xaalkiisa baan eegi doonaa, bandhigii Gyökeres, bandhigii Eze. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Liverpool, Chelsea, Premier League iyo kaalinta Champions League min Manchester United baan soo qaadan doonaa. Barcelona dib ugu laabatay La Liga hogaankiisii, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta guud ahaan min Talyaaniga iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii like muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsanta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan cayaaruhu iyo waxyaabaha ugu weyn habeenku waxaa la hadalhayaa the Gunner oo Tottenham ku barbaratay. War Tottenham waxba kuma jirin yahow ya Arsenal. Aniga Tottenham kugu imtixaamaya, aniga xataa Chelsea xataa inaan kugu imtixaami karo ilma ah ilan Arsenal. Tottenham haddii ay ugu dambeysay in ay Arsenal ka badiso 2022-dii, Chelsea 2021 ugu dambeysay meelaha in Arsenal ay garaacdo. Marka anigu Arsenal macnaha ma Brighton baa la aadaa marka Arsenal, ama waxaan la aadaa Everton baa la aadaa? Mararka qaarna kuwa hadda Arsenal u dhimo iska khubweyn yihiin weyaan, waxba kuma jiro de, khubweyni iska qabaan, magacooda weyn ya. Anigu hadda waxa iisoo baxayso Arsenal kulama sho u harsan, laakiin waa iska khubweyn yihiin kuwaas, khubweyni oo wax tarina ku wada jirto. Hadda kuwan Tottenham waa tan idin afiifanaya saakii oo dhan idin lahaa nimankaas waa laga adag yahay, kuwaas gambari leeyihin ma laha. Markaan Arsenal Tottenham ay ka badisay, waxna kulan natiijo buu ahaa Premier League. Waa sax in habeenkan kufa ma u baahnayn Arsenal inay habeenkan badiyaan. Arsenal horyaalka inay ku guuleysan karaan bay weli cadaynayaan, inay weli dagaalamayaan bay muujinayaan. Ma yidhaahdo Spurs tijaabo lama dhahray Arsenalow. Spurs Ilaahay idin jilciyeyba, nin u jilciyay mogtahay, Spurs Ilaahay idin jilciyey. Nimankaas kale Chelsea qudhooda waa iska qubwan yihiin niyahow. Markaan anigu statisticskan Bruni ka sheekeeyaa, taariikhaha labada koox baan ogahay oo maalin kastaan ku dhex jira. Waxaan yacni statistics wax kale uma raadiyo, wax kale waxa weeyaan dadka inaan ku kala saaro. Dad waxaa jira caago biyo wata oo dood iska wata dhagtaa. Macnaha waxaan rikoorka idinku soo baasaa, ninkii kugu qayliya isaga celi, dheh hore anigu intaas sanaan kutumaayey, waa kaa leexana. Lakin anigu berigeyni ma haysanin wax rikoor oo dadka naga qabta. Kii xaafadeena xoog ku haysta, haddii xataa aan ka saxanay, xitaa xoog buu nagu dardarayay, uu naga war badnaa, caag biyo watay. Marka Man City, marka dadka waxaan leeyahay ya Tottenhamna waa un buluketin iska tahay, waa wax iska arkay weeyaan, Arsenal iska celin karin. Waa un kulan weyn, derby weeyaan. Niman Serie B ka cararay bay ahaayeen, laakiin nimankaa ma ku aadin. Chelseadaasna oo hadda isbuuca dambe gambaraad la aadaysaan leedahay, waa sax, Chelsea waa soo kuftay, waa ku xun tahay booska Champions League inuu dagaalamaan bay rabaan. Laakiin khubweynida aan Tottenham ku arkay meeshan, magacyo waaweyn Arsenal ugu jira, laakiin waa iska khubweyn yihiin, qolof le waa waxba kuma jiro gabi ahaantoodba. Magaca le laga khubweyn yahay, awooweynka laga yahay mooyaane, habaa'an waa habaa'an waa nimankaas ujeedin dadkan. Marka waa arki doona isbuuca dambe reer Chelsea wax taraysiin. Marka Tottenham oo waxa wax ka sugaysiin Arsenal ugu dambeysay inay ka badiso sanadii 2022 ugu dambeysay in Tottenham ay Arsenal ka badiso. Ya idinkana meelahaasaa jirtiin, idinka 11 ciyaarood yaa laidin haystaa. Arkaysaa tan iyo May 2022-dii ya markii ugu dambeysay Spurs nimankan ka badiyaan, intaan ciyaar baa laga badiyay Spurs, halna bareeja ku dhamaatay. Weliba ciyaari ugu dambeey shanta ah isku xiga ayaa Spurs la garaacaya. Waa magaca bay ka tahay, laakiin iskama celi karaan Arsenal very. Waana kulankii afraad isku xiga oo Spurs Premier League mataqaanaa ay ku yani gurigeeda lagu garaacayo, gurigaas dhan oo waraadi meesha Man City maanta adiga nin Ilaah nin u jilciyey, nin Ilaah nin ku dhibay. Hadda Tottenham u jeedis Man City saasay ugu oynay, macnaha ma iska celin karto. Maalin dhibca laga sul laba inta ku horta laga keenay, Arsenal wash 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 ay ugu siinaysaa, macnaha garoonkooda oo leeyahay mala geli karo, afar ciyaar xir lagu soo badinayo macnaha. Marka nimankaana haddii ay ugu dambeysay Arsenal inay ka badiyaan muddada taa, Chelsea wax ma dhaanto. 11 ciyaar ayaa laga maraya in Arsenal garaacin baa laga maraya. Marka haddaad qolof tihiin oo wax idinku jiro, isbuuca dambaa la arkaa. Haddii laidinka badiyo, waxaan hadda sheegayo ayaa soo baxaya. Dadka Arsenal usoo socda dhan magac lay ka weyn, qolof lee ku jiro mooyaane xabad kale kuma jiro, iska qolof weyn yihiin. Idinkan oo hadda idinku soo socda Chelsea, Evertonta la sheegaayo iyo Brightonta. Marka waa ka marka Man City kuwaas yaysan ku sirin ya meeshaas. Nimanka Ilahina wax kaga soo qaadaya mooyaane, the Gunner ya waxa weeyaan niman meel u socda u muuqdaan. Marka hogaanka Premier League 61 Gunner, kuwanu 56, inkastoo City kulan u baaqi yahay. Eze ayaa habeenka ku shuquleeyay ciyaarta, isagaa ku bilaabay, Gyökeres ku xijiyey, Eze ku xijiyey Gyökeres, laba laba loo kala qaybsaday habeenka.
Eze marka nimankaas aad buu uga helaa, shan gool seasonkan buu ka haystaa nimanka ka marakeedku ay sii galayeen. Maduki meesha ugu tagay waxay leeyihiin, mataqaanaa, adiga Ilaahay amarkii kuwaale maa lagu uumi, adiga kuwaale maa lagu dhalay inaad ugu shubto micnaha ii lahaayeen. Noloshiisa oo dhan markaad fiiriso, shan ka mida waxa weeyaan uu Premier League ka dhaliyay, shan kamid wuxuu ka haystaa nimankan Spurs buu ka haystaa habeenka laba iyo saddex waa ka. Markaas marka waxaa leeyahay, war adiga kuwaale maa lagu dhalay? Marka waa la weydiiyey hadalkaas Facebook kusoo qoray intii ciyaarta socotayba, ciyaarta dib halkaas uu ku tegay. Marka asaa loo tegay, macnaa waa madax ka dareera la yirahdo. Waxa kan aniga waxaan soo qoray, waxaa yidhi Eze asaga kuwaale ma lagu haystaa, wax kale ma hayo, meel kale wax ka qaadi kara ma jiro miya? Waa la weydiiyey marka ciyaarta dhamaatay, waxaa la yidhi, Eze kuwaale ma ku haysataa? Wuxuu yidhi, waan jeclahay koox kasta inaan gool ka dhaliyo, laakiin mar walba goolasheedu waxay ka shaqeeyaan bur iyaga nimankaana Ilaahay amarkiis Ilaahay ugu diray uu leeyahay runtii, laakiin cid kastoo kale inaan gool ka dhaliyo waan jeclay, laakiin Ilahay amarkiis kuwaanaabo haddaanba ku gamo galay wuri, macnaa Ilaahay iyaga ii jilciyey. Marka waxa weeyaan ninka Gyökeres ku dhisan arkay Tottenham wax ku jiri mooyaane, Gyökeres ash ma ahan Tottenham Palhinha miyaa difaaca ku jiray, listiga difaaca ugu ciyaarayay habeenka. Marka Gyökeres ku dhiiso shan gool buu haystaa shantii ciyaar soo Premier League Arsenal u ciyaaray. Ya wuxuuna Arteta habeenku yiri, waxa weeyaan kan waa mid kamid ah bandhigii ugu fiicnaa wuri ilaa hadda tani markuu Gyökeres noo yimaaday. Habeenka nin waaweyn ku muuqday, habeenka wuxuu muuqday nin xilligan walaayad isa saaray, mas'uuliyad isa saaray, leeyahay ow waan samaynayaa kooxda, waa inaan horyaalka u qaada uu leeyahay buu u muuqday. Weliba 2026 ninka kan wuxuu ku lug leeyahay intuu gool uu ku lug leeyahay sanadda 2026 waa hadda cusub, waxay ka badan yihiin intuu Arsenal siiyey 2025. Ya xataa ma jiro sanadkan Premier League ciyaaryahan ka ciyaara siduu sanadkan u dhashay intuu ninkan ku lug leeyahay gool ku lug leeyahay ma jiro. Fiiri, ninka kan 2026 ilaa hadda wuxuu haystaa sagaal gool ku lug lahaanshaha, halka Arsenal uu siiyey ninkan 2005-tii 2025-tii dhamaatay toddoba gool kooxdu siiyey. Marka hadda bilowga si sanadka ayuuba aad u fiican yahayo. Marka nimankan dukum daakum bay ka dhigaan Tottenhamta looma sheego Boris in laga adag yahay way noo caddeyd. Chelsea qudhooda isbuuca dambe nimankan is sugayaanna, walaal, nimankaasna waa la haystaa. Ya marka waa arki doona kolley Arsenal. Marka reer Man City o dadka nimankan u taxan ya ay qolfof yihiin baan u qiyaasaya reer Man City o, inkastoo labada dhinac kulamada Arsenal marka la fiiriyo Arsenal adag yihiin, magacyo le meesha tuura mooyaan weeyaan, magacyo waaweyn le meesha tuura mooyaane armees bay wax oolin. Tottenham iminku wax guul xitaa maanu gaarin sagaalka ciyaar Premier League. Waa kooxda keliya waxaa ka hadlaysiin oo weli sanadka siduu u bilowday aan Premier League badin baan ka hadlaynaa. Marka easy weeyaan kuwaas inaad ka badisaan Arsenal. Tudor waa xameeyo macalinka cusub, isagu maalin wuxuu lahaa mataqaan 100% wir kooxda Serie B waa ka badbaadina, laakiin ma aanu ahayn, ma dhihin isaga ilaa Arsenal garaacaya, waa badbaadina wir si kasta u jacburiyay bahasha. Mida kale Arteta London derby aad uga helaa. War Arsenal ama ku iri ayaaba kulamada London derby ku xariifsan, magaaladaas London ujeedid hadday Arsenal yidhahdaan waa red ben ma aha. London derby Arsenal guuldaro xataa away ka soo gaartay waqti dheer baa ugu dambeysay 2000 iyo waxaan ka hadlaynaa iyo 20 22 ka hadlaynaa. Nimanka marka ama gurigooda ha noqdo ama gurigooda ha noqdo, London waa red Gunners iskale meesha lagu ciyaaro, ama home ahaado ama away ahaado, ciddaan reer London dhagahay ka jafaan. Inta hadda u harsanna London ku jira, kuwaasna loogama shakinayo kuwa ka 61%. Hadda Arteta wuxuu xataa noqday meel saaray Arsene Wenger iyo Mourinho, wuxuu noqday macalinka Premier League kulamada London derby ugu guulaha badan buu noqday. Ya 69 ciyaar 42 buu baday, ka war 61.61% weeyaan guulihiisa. Markuu ninku nin caadi maahno. Marka alcamuum waa ka Rice, inkastoo habeenka mistake uu sameeyey, laakiin kooxdu still way badisay, way badbaadiyeen. Waa ninka Sacuudi ma yiri waar wuxuu yiri ceeb ay nagu tahay horyaalka inaan wareejino sanada lasoo dhaafay sidaan horyaalka ugu guuldareysanaynin inaan sanadkan uma ahan ugu guuldareysano oon City gacanta u gelin. Wuxuu yiri ilaa hadda chance inaga haysano yaan wareejin bur horyaalka. Midda kale Arteta Sacuudi wuxuu yiri taqaanaa waa in pressureka aad yacni aqbashaan, foorjada, caayda, aflagaadada, meel xun marada kaga dhici rabtaa, waa banjari rabtiin, haddana waa idinka qaada. Haddii ninkii waxaas yacni isagoo maqlaya aan dagaalami karin buri bacdiisa beri boorsidiisa ha ii keensto, banaankan udhigayaa, wuu baxayaa. Yani kooxdan waxaa ku haraya nin dagaalamaya oo ku hor dagaalamaya pressureka, nin caaydaasna la caynaya, aflagaadadaasna la aflagaadaynayo, pressurekaas xamili kara unbaa kooxdii jooga yiri. Macnaha markaas sidaa ku xiriira. Fiiri sac ugu dambeeyey Haaland dhulku isku tuuray, yani inuu leeyahay haddaanba Newcastle ka baxsanay, oo ay u muuqdeen inay leeyihiin maya kan waa afduubanayna haddana horyaalkan. Ya Arsenal u bartay mogtahay mar walbaba, laakiin banoonigaan ku aqaan calabugwa mar haddaad ku moodo oo aad ku moodo oo aad ku moodo, aad soo qabato, aad soo qabato, aad ka qaado, maalin ba adoo dhahay waan qaadaya, lagaa qaadaya. Waana tiisa ugu dambeeyey Pep Guardiola xataa uu qiray, wuxuu yidhi ma ilaa ma ahaan buuri inaan inta dhiman ciyaar aan badin karno. Warkaas Maxamed Qadar wuxuu ku dhahay ma waa serious shirka jaad Pep Guardiola ku jirtay ciyaartii Newcastle kadib, wuxuu yidhi ma aqaan Arsenal ciyaaro u dhiman ay badin doonto in kale, laakiin aniga shakigan qabaa wuri in ciyaartoygayga ay badin karaan ma malaynayo wuri ciyaaraha u harsan. Maalin wuxuu yidhi Bareesharka dadkii ka bixi jiray ima joogaan buri, dadkii hadda way wada cusub yihiin buri. Marka Pep wuu shakinayaa, Pep shakiyaa ku jira. Wuxuu yiri sac ugu dambeeyey ciyaartoygayga intuu ciyaar u harsan inay badin karaan ilmaha, waxaan qiyaasi wurin dhibco lumin doono. Marka Pep isaga xataa shakiyaa ku jira. Marka City bahashan kudaydaya ka tahay, dadkaana nafta usoo shubeen, waa soo dagaalameen, inkastoo ciyaari ugu dambeeyna guuleysanin, pressure baa ku saaran horyaalkan. Waxay ka taagan tahay ilaahu bal hal mar ku cimaamadataan horyaalkan ay ka taagan tahay. Pep kuwan waxay ka tahay waa dad soo cambuulaysta waaye oo geedkan soo qadqaadi jiray ayaantan waaye, kuday isleeyihiin haddaad ka helaysi meesha. Marka Man City hadday u martay in geedkan ka dafaan nimankan ay rabaan, laakiin Pep wuu shakinaya. Alcamuum Arsenal habeenka meeshiiday tagtay. Kolley waan arki doonaa ciyaaraha soo aadan, waa la isku soo feelaa. Sida isbuuc dambe Leeds bay la ciyaarayaan, kuwana waxay la ciyaarayaan Chelsea. Bal waan arki doonaa. Kolley Man City waxay leedahay ya maxaa iga gadhiish aniga inta ciyaar ii harsan isku day inaan badiyo macal Arsenal aan garaaco, laakiin Chelsea haddaad nimanka soo dayso adaa ku Champions League la abaale. Hadda waa nimanka sac ugu dambeeya kufay, waa Liverpool sac ugu dambeeya waa adkaatay, xaalad way isbedeshay. Sac ugu dambeeya Premier League Liverpool markay adkaatay oo gool xilli dambe u dhaliyay Mac Allister, inkastoo xataa mar gool laga diiday, haddana goolkan kale uu helay. Hadda waxaa Champions League la kala joogaa Chelsea 45, Manchester United 45, Liverpool 45. Ogow laakiin Man United manu ciyaarin weli, habeenka bay ciyaarayaan. Marka Man City waxay leedahay kolley adiga haddaad nimanka iska celi weyso, kolley anigu waa dagaalama, aniga anaa furdaamina leeyahay Man City, laakiin adaa ku Champions League waa inaa leeyahay isbuuca dambe. Marka laakiin kolley waa arki doonaa. Kolley Arsenal aniga kulamada u harsan saacad ugu dambeeyey habeenkan ka hor markaan fiiriyo wixii ka horreeyay, ani Arsenal kulamo shub inay u harsan yihiin baan aaminsanaa, oo Man City kulamadeeda marka loo barigo Man City xoogaa iska roon yihiinba, oo Arsenal kulamo shubkaas lagu gaadi karo. Laakiin ani meeshan dad qolof waaweyn lan arkaya, warka cabada saas u iga yahay. Meeshan kuwa waa idin sirayay mooyaane, Arsenal kusoo socda mooyaane, qolofo waaweyn waa ya Tottenham taas ay sheegay aniga oo 2022-dii ugu dambeysay inay ka badiyaan, kuwaana ay sheegay 10 iyo ulax ciyaar hataa ma ka badin Arsenal nimankan Chelsea lagu leeyahay. Waa inuu isbuuc dambe insha Allah. Kolley alcamuum Liverpool ku dhowda goolka bay ku badiyeen habeenka, way ka fuqday daacaddii xilli Mac Allister, laakiin cunuga yar Ngumoha ayaa ka xariifsan Maxamed Salah iyo waxa lagu leeyahay iyo Gakpo. Cunuga yar intuu bedel ku soo galay iyadoo 77 daqiiqo ciyaartu marayso ayuu cunuga wuxuu ka fiicnaa lagu leeyahay weerar ahaan garabkiisa soo jibinayay labadaa ninba. Cunuga intuu yar ee intaa ciyaaraya hal jaanis buu abuuray, laba gambis buu sameeyey oo dhammaystiran. Maxamed Saalax intaasuu ciyaarayay hal gambisna mana samayn, ma dhamaystirin, hal jaanis buu abuuray. Gagbana waxna ma abuurin, hal gambisna mana samayn. Marka bahashu canug yar baa ka xariifsan nimanka kaa. Midda kale, inkastoo Maxamed Legend yahay, warkii Chiesa xataa iyagaa iska haysta mooyane, nimankan waa niman khataro. Spain waxaa laga soo calaamaday Barca dib league dib ugu laabatay habeenka igu ballan qaadeen, waxay yidhahdeen annaga mar dambe garsoore league iskuma halayna yidhahdeen, annaga waa inaan awooddeena ku badinaa, waa inaan jibaalkiina falna yidhahdeen, mar dambe garsoore iskuma halaynayno, wac wac goolasha hala diida yidhahdeen, waa dhalinaynaa, waa dhalinaynaa, waa dhalinaynaa. Bilowgii ciyaarta Barnel baa dhaliyay, De Jong baa ku daray qaybtii wadba 2-0, Lopez baa ku daray 81 daqiiqo. Merengueska oo saacad ugu dambeeyay galab galab noqotay, niman dhan aan islahaa kuwan ayaantan hogaanka ma soo celin doonaan, waa isireen ya, waxaan islahaa kuwa ma soo celin doonaan hogaan, jugta xal laga geliyey ya. Marka hogaanka Barcelona buu dib ugu laabtay iyo ninka la yidhaahdo Hansi Flick. Marka Barca iminku waxay haysataa dhibco gaaraya 61, Realna waxay haystaan 60 dhibcood bay haystaan. Tababaru wuxuu lahaa Erbol, laakiin weli siis waa dheeryahay, waanu keeni karnaa. Nimankan Barcelona la yidhahdo gool inay waayaan ciyaar league waa adag tahay, waa kooxda keliya ugu weyn shanta horyaalka Yurub ee 45 ciyaar isku xigta horyaalka gool ka dhalinaysa weeyaan nimankanu Barcelona on goal waynin. Fermin Lopez wuxuu iminku ku lug leeyahay sakan lix maya sanadka seasonka maaha, waa sanadkan cusub 12 gool ku lug leeyahay tartamada dhan. Xariif waa cunugan, cimadiisa aan la haysan karin. Waa sababtii Chelsea may lagu yiri waxayd maalin Barca ku faxsanaysay qadkeeda dhexe oo waxa weeyaan ay goolasha Levante ka dhaliyeen Barnel iyo Dion. Weliba Barnel laba gool buu kooxda siiyey saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay. Waa ina 18 sano jira, mar buu ku raaday kooxda inuu ka baxa ka war January ya xaalad dhaawac baa gashay kooxda lagu celiyay mooyaane. Midda kale, Pedri ayaa dib kooxda ugu soo laabtay toddoba ciyaarood oo uu garoomada ka maqnaa. Fiirmay si dadka loo dhexmaraa ujeedaa, dhexmarow caqliyaysan baa la rabaa, haddii kale lugahada ku beeleysaa. Barca ma geli karta xilli kale Pedri iga dhaawacmay, laakiin waxaan kuu sheegaa ninku baruuro ma ahan. 6 sana maynad la joogaa, shan ciyaara dhaawac looga seegay. Waxaasoo kale baleer lagaa yidhahdaa ilmo cisbitaalle waa ilma iyagoo yar yar. Ninkaasoo hadda lafiis deedeeyeen nin oday duq ah 6 sano shan ciyaar camal aa seegay, ka war dhaawac ku seegay, ilmahana maanta kula laabanaya. Hadda ninkaan hadda aniga garansiima qabo kan inta siisa ka dhamaysana misdhahay Maxamed hanugu hadlin ay leedihiin, anugu aqaana dad cisbitaalle aan ku garan aniga beri laabanayaan yaanu ku sirin. Marka waa ka waana sababta loo leeyahay Barcelona inay ciyaaryahanada qaar ku tiirsanaan maaha. Kroos wuxuu yidhi anigu Barcelona ha ii sheegin uri maalintay Lamine ka wareerto Maalintii Raphinha ka wareegto, maalintii Pedri ka wareerto, baashna waa ku daysay buu yiri. Ciyaarta xiddig ugu fiican waxaa la siiyey Cancelo. Ya war ninka isaga soo bilow ayaantan waxaa la yaabay ninkii dhan ay soo qaateen manu ciyaarsiinin. Inkastoo Ceballos cawdme uu sidoo kale raaligelin siiyey Madrid khaladkii xalay. Waa ninka 7 isbuuc garoonka dhaawac ugu maqnaan doona. Ceballos baa weli Madrid joogda. Ceballos, Ceballos iyo yahu yahu yahu. Weliba ninkan weliba Madrid gool xalay laga dhaliyay alla si loo wareys difaacooda. Yaa wareysi inta laga qaaday oo lambarka laga qortay baa gool waaweynka wax loogu siiyey runtii. Taasna waa taa. Talyaanigu habeenka AC Milan waa laga badi. Anigu waa laysiray gal alna saaka sheegay maxa xasuusta iga qaaday. Yaa saakale waxaa lahaa Milan cabad waa ciyaaraysaa lahaa. Aan ma ujeedo Arsenal waxba i mashquuliyay iyo Barcelona meelaha intaan daba ordayo sawir ka qaadayo waan ku mashquulay. Milantii waa kaas isku hoos bixisa lahaa xal Madrid. Aniga mar dambe kusoo baraarugay oo waxaan arkay 1-1 ay tahay, waxaan ugu taab iyadoo loo sii labay isku dhex qarisa la ciyaar. Markay saas jaam isugu yihiin waa la isugu qariyaa. Hadda Milantii waxaan arkaabo laga badinayo. Hadda Milan ciyaartan waa siis guuldarada laad ku dhacaysa. Guuldaradan guul bilowgii ku dhacday, haddaba guuldarada horyaal ku dhacday. Waxaana Milan lasoo afjaray 24 ciyaar Serie A unbeaten ahayd. Waraa horyaalkaas Serie A waxaa qaaday naga daa nimankii, waxaa qaaday Inter. 7 ciyaar baa la badinaya, nimankaas baan iska celi karnaa. Ay Inter dadka ugu faajigaysan horyaalka waa waraa Christian Chivu saan yeelaa ka war meesha Massimiliano Allegri wataa lagu leeyahay. Antonio Conte caawa waa la garaacay, waxaa garaacay Atalanta garaacday. Marka ina waa laga badiyey. Marka Juventus jugtaa lagu hayaa, Como hore gadaal u martay seasonka, yaa iska celi kara Inter? Marka waana Christian Chivu player aan iska dadaawan jiray maanta tababar u noqday. Allegri iyo wuxuu ku shuqulaynayaa Luciano Spalletti iyo ku shuqulaynaya iyo Antonio Conte ku shuqulaynaya. Ay min kastoo Milan iska cimaamad badneyd habeenka fanaanada afraad bay ku ciyaareen, wala qurux badnaa. Labada habeen lasoo dhaafay fanaanadaha afraad Juventusna waan ka helay, ta Milan dambena waa qurux badan tahay. Ka war waa fanaanadaha afraad, kuwa oo gadaal gadaal oo qiimeynta afraad ka siiyeen baaba qurux badane. Habeenku special fanaanad bay kula ciyaareen Parma, laakiin waa la garaacay. Saas oo Juventusna alaab saas oo qurux badan ku ciyaartay afraad ina waa la garaacay. Waar asxaabta wixii kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.